Daahir Calasow dabaysha gedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Qaarkiin ayaa laga yaabaa inaad nabad haysataan oo bashbash iyo barwaaqo ku nooshihiin, laakiin waxaa jira boqolaal kun oo qof oo ku nool Jabuuti, kuwaasi oo kaneeco iyo kulayl iyo keligii taliye ay iskugu darsameen, oo gaajo beerka haya, oo biyo aan haysan, oo aan hadli karin, oo xorriyaddii laga qaaday, oo xaquuq aan lahayn.
Siyaasadii ma beenba, ma siriya khiyaama, ma saqiira jalinba, sadbursiya ma eexba, masalan kafuulba markii lagu saluugana saldanada saldanada ku dirirba. Masalan kafuulba markii lagu saluugana saldanada saldanada ku dirirba. Dadkaagoo sagaal qaday ma sibraarka dhaansa, ma ansidigta maala, adiguna sidaadaba gaajada la seexa, adiguna sidaadaba gaajada la seexa. Dadkaagoo sagaal qaday ma sibraarka dhaansa, ma ansidigta maala, adiguna sidaadaba gaajada la seexa, adiguna sidaadaba gaajada la seexa. Ma sidaa doonta yeelba, ma sinaanta diido, sanka kibir, sanka kibir, sanka kibir la taagba. Ma sidaa doonta yeelba, ma sinaanta diido, sanka kibir, sanka kibir, sanka kibir la taagba.
Jabuuti waa dal yar oo ku yaala Bariga Afrika. Bulshada ku nool waxay u badan yihiin Soomaali, waxayna qayb ka tahay Soomaali weyn. Laakiin Jabuuti ma dal baa mise waa shirkad qoys maamusho? Kani waa Ismaaciil Cumar Geele oo loo yaqaano IOG. Dalka wuxuu maamulayay ilaa 1999-kii. Wuxuu xilka kala wareegay adeerkii Xasan Guuleed Abtidoon. Xaaskiisa Khadra Maxamuud Xayd waxay leedahay shirkado badan, inkastoo magaceeda ayna ku diiwaan gashanayn. Go'aamada dowladdana qayb weyn ayay ka qaadataa. Kani waa Sacad Cumar Geele, madaxweynaha walaalkii, waana maamulaha guud ee dekedda, goobaha dalka ugu muhiimsan ee dhaqaalaha soo geliya. Kani waa Caynaanshe, wiilka ugu yar ee madaxweynaha. Wuxuu gooni u haystaa soo dejinta caanaha iyo wixii la mid ah. Liibaan waa wiilka weyn ee madaxweynaha, xaas horaa u dhashay. Wuxuu leeyahay dhowr shirkadood oo ay ku jirto warshadda baastada. Naguud Kaamil waa wiilka xaaska madaxweynaha, nin horay u dhashay. Waa xoghayaha ra'iisul wasaaraha, wuxuuna ka mid yahay dadka la filaya inay jagada madaxweyne la wareegaan. Kuwani waa madaxweynaha gabadhiisa ugu yar Haybado iyo ninkeeda Jaamac Cilmi Ookiye. Jaamac waa wasiirka caafimaadka. Tani waa madaxweynaha gabadhiisa weyn Faadumo Cawo. Kanina waa ninkeeda Tommy oo u dhashay dalka Ivory Coast. Wuxuu leeyahay shirkad diyaaradaha. Kani waa Jaamac Cali Geele, madaxweynaha inadeerkii. Wuxuu hayay jagada maamulaha guud ee shirkadda korontada muddo ka badan 30 sano. Kani waa ra'iisul wasaaraha Cabdiqaadir Kaamil, madaxweynaha inadeertii ayaa xaaskiisa ah. Kani waa Xasan Cali Bahdoon, wasiirka difaaca. Xaaskiisa waa gabadha Maama Khadro, nin horay u dhashay. Almis Maxamuud Xayd waa madaxweynaha seedigii, waa maamulaha duulimaadka shacabka. Kani waa Geele Cumar Geele, Madaxweynaha adeer u ah, waana maamulaha arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga. Kani waa Xasan Siciid Madoobe, waa taliyaha sirdoonka, waana qaraabada madaxweynaha. Kani waa Jenaraal Sakariye Ibraahim, taliyaha guud ee ciidanka, waana qaraabada madaxweynaha. Kani waa Koloneel Maxamed Jaamac, taliyaha ciidamada ilaalada madaxtooyada, waana qaraabada madaxweynaha. Waxaa iyagana jira qaraabo badan oo haya jagooyin muhiim ah. Waxay u muuqataa haddaad madaxweynaha Jabuuti qaraabo tihiin in la hubo inaad taajiri. Laakiin bulshada inteeda badan waxaa lagu hubsaday faqiirnimo, sida kuwa ku nool xaafadda danyarta ee Balbala oo kale. Laakiin su-aasha waxay tahay, muddo intee la eg ayay u dulqaadan karaan shacabka reer Jabuuti xadgudubyadan uu sameynayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele?
Sii deynta ama xorriyaddiisa in dib loo siiyo wariye Roble Maxamed Dirir oo bishii 10aad sanadii 2015-ka lagu xiray dalka Jabuuti. Waxaan ogsoonahay dhibaatada ay leedahay xarigga intaas la eg in qof uu u xirnaado bilaa sharci. Sharcigu waxa uu qabaa 24 saac qofka haddii dambiile uu yahay in maxkamad lagu soo saaro, laakiin muddo 5 sana uu xiran yahay wariye Roble Maxamed Dirir, wax maxkamada lama soo saarin. Waxaan sidoo kale shantan sano aan qabanaynay kulamo isdaba jooga. Wasiir Axmed Shide, wasiirada ka horeeyay Galmudug, kulamo ayaan la qaadanay wasiir Masagawaa, runtii aan uga dalbanaynay inuu kaalin ka geysto sii deynta wariye Roble Maxamed Dirir. Ma dhicin, laakiin wasiir, adiga ayaa halkan maanta jooga. Annagoo bahda saxaafadda guud ah waxaan kaa codsanaynaa inaad dadaal u gashid, dhexda u xiratid sidii wariyahaasi runtii xorriyaddiisa uu dib uga heli lahaa.
Roble Maxamed Dirir muddo 5 sano ayuu xiran yahay. Waxaanu ka mid ahaa raggii ka shaqa bilaabay 2006-dii dabayaaqadeedii idaacadda Codka Mudug ee magaalada Gaalkacyo. Radio Hobyo ayuu soo maray, Horn Cable TV iyo Universal iyo warbixino kala duwan. Jabuuti ayaa lagu xiray Rooble. Xiriir ayaan la sameynay dowladda Jabuuti, wariyaal halkaas ku sugan oo wasaaradda warfaafinta qaarkood ay ka tirsan yihiin. Waxay noo sheegeen inaysan ayagu waxba ka qaban karin. Dukumenti aan diyaarinay waxaan u gudbinay Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NASOJ xilligii Macalimow uu markaas guddoomiye xogayaha ka ahaa. Isaga laftigiisu wuxuu noo sheegay in xiriir ay la sameeyeen Jabuuti, loona sheegay in arrintan ay u taallo laba dowladood. Sidaas daraaddeed, anuu hadal kusii dheeraaneyn, waxaan codsanaynaa in xorriyaddiisa uu helo.
Yuusuf Bare iyo wariyaasha in badan bay nagala soo qayb qaateen. Ilaahay mahad ha ka gaarsiiyo. Dowladihii hore oo Galmudug way naga seexdeen ama dowladda dhexe oo Soomaaliya. Wasiirka Faragle waxaan ka codsanayaa agaasimayaasha culummada meesha joogta Rooble sideentiisana lakala qayb qaato.
Rooble waxaa ugu wardambeysay oo si sharciga uu ku galay waddanka Jabuuti, caasimadda Jabuuti, xilligaas oo uu raadinayay fiise uu ardaynimo ku aado Ruushka. Fiisihiisa loo dhameeyey ayuu safaaradda inuu aaday Ruushka ayaa ugu dambeysay war iyo wacaal. Wuxuuna ku jiraa maganta markaas waddanka walaalahanahay ee Jabuuti ayuu magantooda ku jiray.
Waxaa Jabuuti ka dhacaya waa wax qof damiirle uusan fiirsan karin, laakiin xanuunka ugu weyn ee dadkeenna annagu reer Koonfur ama reer Soomaaliya haystaa waxa weeye wariyihii Horn Cable TV uga soo warrami jiray magaalada Gaalkacyo, Rooble Maxamed Dirir, ayaa 5 sano u xiran Ismaaciil Cumar Geelle oo xabsiga Gabood ayuu ku xiran yahay. Saraakiil ka Gabood oo aan la hadlay 2 maalmood ka horna waxay ii sheegeen in xaaladiisa caafimaad ay aad u liidato, inkastoo nin weriye ah oo Jabuuti ku suganna uu ii sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle ninkaasi uu loogay ama uu dilay. Lama hubo, war male. Reer Galmudug way qaylinayaan, cid dhegaysanaysa male. Wasaaraddii warfaafinta way qaylinaysaa, cid dhegaysanaysa male. Weriyaashii iyo maamulkii Horn Cable TV-na qaab cunsuriyeysan ayay arrintaa uga aamuseen.
Mar kale fiid wanaagsan saaxiibayaal, isku soo noqod wacan meel waliba aad joogtaan iyo si kastoo maqalka raadiyaha Codka Mudug idiin soo gaarayo.
Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Tusmada Caweysnimo oo faahfaahsan. Aan ku horreynaya, sidaa hordhacba ku maqlayseen, munaasabad kooban oo lagu dalbanayay sii deynta weriye Rooble Maxamed Dir oo muddo 5 sano ah markaasi sharciga baalmarsan ugu xirnaa dalka Jabuuti ayaa lagu qabtay Hotel Global ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Galmudug iyo dhammaan wariyaasha ka howlgala gobolka Mudug ayaa waxa ay baaq wadajira u dileen dowladda Jabuuti inay xorriyadiisa u soo celiso weriye Rooble Maxamed Dirir oo dalkaasi si sharciga baalmarsan ugu xiran muddo 5 sano ah. Intii uu kulanku socday ayaa waxaa goobta ka hadlay qaar ka mida wariyaasha ka howlgala gobolka Mudug, ehelada weriye Rooble Maxamed Dirir iyo odayaasha iyo sidoo kale culmaaudiinka gobolka Mudug. Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle, isagoona ballan qaaday in ay cid waliba la kaashan doonaan in uu markaa u sahasho soo deynta weriye Rooble Maxamed Dirir.
Waxay meel kale uu ku aadi karaa inay sheegaan waddo uu ku baxay oo sharciya, laakiin hadda haddaan nahay ehelkii Rooble, ummaddii Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa walaalaheen reer Jabuuti in ay xorriyaddiisii u soo celiyaan, noloshii adduunka uu dadka la qaybsanayay ee uu ka mid ahaa bulshadiisana ay kusoo dhex celiyaan. Haddii ay jiraan wax ay u haystaanna ay sheegaan oo ay maxkamad dadkooda arkayaan ay geeyaan.
Matalayna bulshada reer Galmudug, dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Galmudug, cod dheer inaan ku niraahno shacabka walaalaha Jabuuti, dowladda Jabuuti, cod dheer inaan ku niraahno: sii daaya Rooble Maxamed Dirir. Shacabka reer Jabuuti waxaan leenahay, waxaan rabnaa hiil walaal, walaalkeen Rooble Maxamed Dirir inuu xorriyaddiisii helo. Muddo 5 sanaa akhbaartiisii meesha ugu dambeysay ay ku gabangabowdayna ay ahayd safaaradda Ruushka ay ku leedahay dalka Jabuuti in documentigiisii uu yaallo. Xaqiiqo Ilaahay baa og meel uu jiro, laakiin xog aruurinta la sameeyey waxay sheegaysaa inuu ku xiran yahay dalka Jabuuti, gacanta ciidamada Jabuutina uu ku jiro. Anigoo ku hadlaya magaca culamaa udiinka, waxaan ku biirinayaa codkayga bulshada halkan fadhisa iyo inta halkan ka maqan oo dhammaan odhanaysa: sii daaya Rooble Maxamed Dirir.
Dowladda Jabuuti waxaan rabaa halkan codsi uga diro oo ugu horeeya madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa iyo shacabka dhammaan iyo baarlamanka, in muwaadinka Soomaaliyeed oo u dhashay reer Galmudug kana soo jeeda magaalada Gaalkacyo, weriye saxaafadda ka tirsan ahaa, sida la sheegay markii ugu dambeysay Jabuuti joogay, oo la sheegay in ciidamada Jabuuti ay qabteen, in ninkaas xogtiisa la baaro oo marka u dambaysa la ogaado xaqiiqadiisa. Haddii la helana loo soo celiyo xorriyaddiisa, haddii uu si kale ama meeshaas uu ku baxayna la sheego sifihii uu ku baxay, si eheladii ay u samraan. Sidii la sheegay dadku waa dhimanaya oo Ilaahay baana ugu talagalay inay dhintaan, laakiin walwalka jiraa wuxuu yahay nolol iyo geeri inaan warkiisa lahayn. Codsigaas ayaa rabnaa inaan gudubsano. Hiil walaal baan u baahannahay, horaa u ahaydeen hiil walaal, inaa hiil walaalkii tan ku dartaan ayaanu codsanaynaa.
Weriye Rooble 5 sano inuu xiraado oo aan maxkamad la keenin, waxa weeye geeridana waa laga samraa, xukun kale waa laga samraa, laakiin waa la waayey, lagama samri karo. Waxaana haysataa waxa weye waa la waayey, gacan walaalkeen baa ugu dambeysay. Waxaan leenahay marka dowladda Galmudug waa magacooda ku hadlayo, dowladda federaalka oo aan la kaashan doono, ciddii kale oo aan la kaashan karno, Rooble ka seexan mayno. Wuxuu ka mid yahay qorshe saxafiyiinta aanu awgood jagooyinka u hayno, waana istaagaynaa. Madaxweynahan la wadaagayaa, madaxweynahan barees ku saaraya, dowladda federaalka aanu la wadaagaynaa,
Oo xoog u saaraynaa, oo xoog u saaraynaa, waana inkaga inaan kaga xanuun badanaa maahane idinkaga xanuun yeelin, sababto intaa la wadaagtaan dhawanaguna waa la wadaagnaa. Marka ehelada gaarka, walaalaha iyo ehelada dhow, dadku isma yaqaana, aniguna sidoo kalean ahay. Sidaa u ooheysiin baan ooheynaa. Sidaas ku qanca oo raalli ku ahaada. Qadarta mooye dadaal yari galabta wixii ka dambeeya la ooyi maysaan.
Miyaana bulshooya xaqdhow miya sharafka mudnayn? Miyaana bulshooya xaqdhow xaqdhow?
Laakiin Jabuuti waxaa ka socdaay waxaa Rooble Maxamed Dirir loo geystay wax ka weyn weeye. Qofka Jabuuti, qofka Soomaaliga ahi Jabuuti ma geli karo. Qofka Soomaaliga ahi Jabuuti ma geli karo isagoo aanan damiin qof gudaha ku nool Jabuuti ka ahayn. Jabuuti waxay ahayd halka qaraxyada Soomaaliya laga abaabulayo oo Ismaaciil Cumar Geeliye kooxdiisu, sida aan ku tabinay barnaamijkii ee Dhabka Hadal, aniga iyo Xasan Sheer Xareed iyo Suldaan Cabdulla Dabarkaalaba, waxaad ogeedeen xogihii la bixiyey iyo in qaraxyadii waaweynaa ee magaalada Muqdisho ay isbeddel uu ku yimid oo ay istaageen. Marka waxa weeye dad Soomaaliyeed iyo fanaaniin ayaa waxay u heesayaan Ismaaciil Cumar Geelle, ayay u heesayaan iyo xukuumaddiisa kaligitaliska ah. Maad aragteen weligiin gabadh fanaanadu la Deeqa Ciise ayaa ka hor timid dulmigii Fu'aad Yuusuf lagu xiray? Dabeetana gabadhii fanaanadda ahayd oo Caliseeye qabay ayaa la xiray oo xukuumaddii Ismaaciil Cumar Geelle xirtay. Ninkeediina Hargeysa ayay diyaarad qaas u dirtay, ka keentay. Waa Deeqa Ciise. Deeqa Ciise oo xabsiga ku jirto ayay dad fanaaniin sheeganaya oo reer Soomaaliya ah Ismaaciil Cumar Geelle u heesayaan. Maad maqasheen weligiin fanaan fanaan u damqanaya mooye fanaan ciddii fanaanka xirtay ku tacadisay u heesaya? Maad maqasheen weligiin weriye weriye oo hadlaya oo xaquuqdiisa u doodaya mooye weriyayaal ammaanaya oo laaluushar dhaafsanaya nin weriye ah u xiran yahay? Maad maqasheen weligiin dad isu soo baxay oo ammaanaya nin dadkiisii laynaya, gaajo u dilay, biyaha aan u oggolayn? Miyaa la maqle? Nin ogaadana wuxuu yidhi awgood lagu amuur waa halka. Reer Soomaaliya waxay leeyihiin Ismaaciil Cumar Geelle, qaarkood ay dhihi jireen, hadda ma dhahaane, marka hore waxay dhihi jireen waa nin wanaagsan, fanaaniin buu lacag siiyaa, dadku saa hebel baasboorka siiyaa. 500,000 oo qof oo reer Jabuutiya nin u cadaalad fali waayey oo la rabo sida barwaaqa sooranka inay u noolaadaan ee halkaa cunaha ku dheggan, isaga oo aaminsan in mataqaanaa haddii dadkaani ay wax noqdaan oy dhergaan in isaga xukunka laga ridayo. Muxuu reer Soomaaliya ugu yaalla qarax iyo dhib iyo dagaal ahayn? Ismaaciil Cumar Geelle 1990-ka ka soo xisaabay, waa intee sano? Waa 21 sano ayuu ku amar taaglaynayaa. Intuu Ismaaciil jooga Jabuuti waxaa Cabdiqaasim Salaad Xasan baa lagu dul doortay, Cabdullaahi Yusuf Axmed baa lagu dul doortay, Shariif Sheekh Axmed baa lagu dul doortay, Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu dul doortay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo lagu dul doortay. Isagana waa soo taagaya. Ka warrama dulmiga Jabuuti ka socdaa, Afrika meel uu ka socdo ma jirto. Laakiin waxaasoo dhanba laga soo gudub, inkastoo hay-adda xaquulsaanka ee Amnesty International iyo Human Rights Watchba ay cambaareeyeen, inkastoo beesha caalamku ay xaqiiqsatay inuu kaligitaliye yahay oo Ismaaciil meel xun uu ku dambaynay ay qof kasta dareemi karto, haddana waxyaabaha la yaab kale waxa weeye nin la yidhaahdo Cumar Yuusuf oo Kanada jooga oo Fu'aad Yuusuf ninka laba aliflaha mataqaanaa ay xirteen la dhashay ayaa wuxuu rabay inuu Kanada ka soo dhoofo. Bal eega fulinimada. Waxay yidhaahdeen sooma qaadi kartid diyaaradda Qatar inuu sila hadleen, sooma qaadi kartid ninkaa, nooma keeni kartid, waa nin Jabuuti ku dhashay. Ka warrama keligitaliyaashu halka ay marayaan. Laba arrin bal eeg: dhaqankaa liita fiiri, fulinimadana fiiri. Qof bay ka baqayaan, shaksi bay ka baqayaan. Ninkaasi Cumar oo nin waxbarta ah, isagoo la hadlay diyaaraddii Qatar Airways buu codka ka duubay, waana idin dhegeysiin karayaa, waa kan.
Magacaygu waa Cumar Yuusuf Cali, sidaad u taqaaniinba. Waxaanan walaalnahay Lieutenant Fuad Yuusuf Cali, Duuliyaha xaqdarrida iyo cadaalad darrida loogu haysto magaalada Jabuuti, hasaba ahaatee xabsiga Gabood ku jira 4 bilood iminka. Sidai caadadu noo ahayd in aan iga wargeliya ahayd xaaladaha wax nagu soo biira. Maanta wax naga yaabiyey yaa igu soo biiray. Waxay ahayd maanta inaan baxo, saacaddu kolkay ahayd 9-kii habeenimo, inaan Montreal ka baxo ilaa iyo Dooxa, Dooxa Jabuuti tago. Waxaa dhacday anigoo aeroportka isku diyaarinaya inaan tago in uu iisoo garaacay ninkii duty officerka ka ahaa aeroportka Montreal ee u joogay Qatar Airway. Wuxuu iga yidhi, "Cumarow, hayse soo cadibin, waxba hayman, aeroportka kuma qaadi karayno, Jabuuti kuma geeni karno." Maxaa dhaco? Sababtee maxaa dhacay? Tigirkayga waniga goostay, wax kasta waa ii diyaara, bookingka waniga online ka sameeyey, book gareeyey. Kolkaa yidhi, waxaas ku dhan maaha, dowladda Jabuuti ayaa naga codsatay in aanan ku keenin Jabuuti, ama waxay yidhi haddaan ku qaadno wayna ganaaxayaan ama yoolese waddanka way naga saarayaan. Kolka annagu waxaan nidhi kuma qaadi karno, diyaaradda kala duwanta wad raaci kartaa, laakiin kuma qaadi karno. My telephone number is 613-501-8203.
Thank you. And can you verify the form of payment? How did you pay for this reservation?
Credit card on your website.
But can you verify what type of credit card?
MasterCard.
MasterCard?
Yeah, Costco.
Thank you, Mr.
MasterCard.
Ali. Yes, I see that you had your flights on August 10, Montreal, Doha, Doha, Djibouti, and then you were coming back on September 2nd via Doha, Boston, and Montreal.
Yes. Yeah.
Let me see if they put any notes here.
He told me he's gonna put notes on my file.
Okay. Yeah, it says passenger denied travel, email received from Djibouti station. Not to accept passenger, not to allow to enter Djibouti. So, unfortunately, we received a notification from Djibouti that you will not be allowed to enter Djibouti.
Okay, so I can't enter. So you guys just letting me know today, the day of the departure, that I cannot enter to Djibouti. You know, I made the booking like 10 days ago, 11 days ago. You haven't told me. The same day that I have the flight, you calling me and you letting me know.
Honestly, I don't know. This is not they are, it's not very clear and this it is not very detailed as why is the reason. It just says not allowed.
Kolkaa waxaan yeelay inaan waraaqad u qoro, maxay ahayd inay siège socialkoogii oon weydiiyo macno wixii iyo ciddii siday waxaan u dhaceen iga soo macneeyaan. Kolkaa taana waan ka horsugaynaa. Kolkaa waxa weeyin, walaalahayow, raggii Jabuuti joogay way naga cabsoodeen, ilbaabadii bay naga xidheen, saaban u imanba aeroboortka ayay yeeleenba. Kolkaa taas maxay caddaynaysaa ay tusaysaa reer Jabuuti? Qof qurato shaksiya inay ka cabsoodaan.
Haddii sidaasi xaal yahay, waxa weeye waa la yaab. Cabdiraxmaan Bashiirna waad ogeydeen hooyadii inay ka soo hadashiiyeen oo weliba habaryar u ah Ismaaciil Cumar Geelle, oo habaryartii nin caaya lama arag. Dadku sidaasay ku nool yihiin. Deeqa ilmaheedii ninkeedii baa loo soo qaaday oo la yidhi ilmaha ka kaxayso ee Fu'aad waa kaa xiran. Dadku Jabuuti noloshaasay ku nool yihiin, laakiin waxayoo dhan baa waxay baraaray ii noqonaysaa sargaal ka tirsan ciidanka jandamaariga la yidhaahdo Jabuuti oo ah adeerka rumaad ee ugaaska beesha Ciise ayaa soo fadhiista warbaahinta isagoo oynaya. Waxa uu leeyahay 10 carruuraan haystaa, 3 bilood mushaarka waa layga xanibay, ugaaskii baan ugu tegay Dirdhabe, waxaa laygala hadal cid waxaa markaan soo laabtan waxaa leeyahay in lagu xidho bay ahayd, ilmihii way iga baahan yihiin, gurigayga waxaa lagama karsado. Wuu iska ooyey, anna waan la ooyey.
Wuxuu leeyahay 10 carruuraan haystaa, maxaafadahan xabad xabad geeyaa, reewgaas baa anaa ka jooga Jabuuti, maxaasaa laigu gelayaa? Waa sargaal ciidanka ka tirsan, dad iska fadhiyaa wax la siiyaa, maxaa laygu diidayaa? Micnaha kacaanku ka dheereeyey, kacaanka ayuu ka dheereeyey wey micnaha, ma fahamta? Marka ninkaasi ooye wuxuu codsaday in baabuur oo carruurtiisa ku qaato oo uu baadiye la aado ree ogaas meesha degan in loo kireeyo. Dadka Soomaaliyaadna waxaan ka codsanayaa, anigu inta ugu badan baan bixinayaa, ninkaa in la garab joogsado oo la ambabixiyo oo noloshaa nolol dhaanto. Meesha Rasuulka sal lla slam dhib aad kala kulanto waa laga haajiraa, inuu ka haajiro. Bal ninka ila daawad horta.
Waxaan ka salaamayaa Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Kadib Ciise dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaa isoo gashay inta tan ma soo galeen anigu, mana aqanise loo soo galo. Waxaane waxaa soo gashay waa hunguri, anoo ah Cabdi Ibraahim Ogaas Maxamed Ibraahim iyaa dhalay ogaaska oo walaalkay, adeer baan ogaaska. Ogaas Wacaysna awowgey buu ahaa oo Cabdi Ibraahim Ogaas baa la yidhaha. Ani iyo ninka ogaaska dhalaa wax raga jira iyo gabdho. Jabuutina anaa ka jooga, anigoo ahaa jendaaran, askari jendaarana ah ilaa imika ah. 3 bilood baa lacagta laga xidhay, 3 bilood iyo lacag iga xidhanta. War Ciisaaba Ismaaciilow, in badan oo fadhiga wax ku qaadataa jirta, anu fadhiba kuma qaadanayna, waan xoogsanay, askari baan ahaaye. 50-ka kunaan qaadanayay, 50-kiina waxaan galay waan garan waaye ee loo goostay lacagtayda ee ilaa imika walaa ah. Waan caymado, waxaan ka baxay Etoobiya, qasrigii Ciisaa looga talinayay, Ogaas Wacays, maaragtay, Ogaas Mustafaan tegey oo wiilka adeerka u ahaa baan hoos galo, war bal igala hadal dowladda. Uu soo hadlay, ilaa hadda liima furin oo lagumana furayo, waana lagu xidhi weliba iyaa maaragtay liigu jawaabay. War gaaja ay haysa shalay Ciise ay soo galo oo ilmahaygii baad iga qabsateen, Ciise kolla waad boqorisa kolla gaaja aad igu diraysiine, 10-ka ciyaaleen hayo, 10 baan dhalee, maan qaybiyaa, ma nin aqal baan kala geeyaa? Reerkaad gashaan hee, maxaad maaragtay aad isma maaragtay adaa dalka u sarreeya Ismaaciil oo Ciise maanta adaa wiitaaroone, adaa naxakumee, adaa madaxweynahayagiye, masaabaad iigu tala gashay walaalkay oo gaajada inay ragga ogaaska ilmadeeradiiya iyo aniga ogaaska aabihiiya inay gaaja saa noo nanaamiso, kolba aqal ayna geliso, masaabaad noogu tala gashay? War haddaan waxba adii qabanayn walaalkay, oo saa baan ahay, anigaa kugu cabanaya, adaan kuusoo cabanaya maanta. Waar isaar gaadhi dawanley gaadhsii, gaadiid isii, waan ka guri allo, waan guri xolaabtay waxlantee, isii gaadhi geeli waas waxa iska adhaan doonana, isii gaadhi. Mal qasriga Ciise u sarreeyaan tegey oon hoos galay ogaaskii een dhalaan hoos galay iyo hoosgeysa gaajadu wuu soo hadlay, ilaa iminka lima furabili waxoogaa waxaan ka sokeeya haddane. Waar dee adigu maanta haddaad waryahayna maantaan kuu cabanaya inuu warkay kusoo gaaraan doonaya. Ismaaciilow, ogaaska adeerkii baana waa xagga, waa hunguri, waa gaaja ay dishay. Ciisaan dee u caban haddaad maaragtay waxba ii qaban weydo, gaadiidna isi aan kaa guura dalka Jabuuti haddaad waxba noo qabanayn. Reewaas anaa maanta ka jooga, reewaas waxayse xagga kaalinta Jabuuti anaa jooga, Jabuutina anay gaaja maanta ay gelisay edeg. War meydka bakti ay xalaala aqalkii dheriguma karsho, maan laaya ubadka mise maxaan ku dhahay aqalaan kale intaan dee kolba aqal gelinaya anoo guura oo milo tago oo maaragtay geeli waas waxay iska doontaa ay dhaantee. Walaalkay way rar isii gaadiid intaan baan ku odhan maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya, haddaad daawateen, bal aynu wada daawanno haddana barnaamijkaan ku daawanno Fu'aad Yuusuf, laba aliflaha xabsiga Gabood ku dhex jiray ee dawada loo diiday ee jirkiisa ogogo'ay, hooyadii oo markii ugu horreysay soo fadhiistay TV-ga.
Asalaamu calaykum. Waxaan ahay Ladma Fuaad Yuusuf Cali, hooyadii baan ahay. Waxaan salaamayaa dadweynaha reer Jabuuti, dal iyo dibadba meel kastay joogaan, iyo muslimiinta dhammaantiin. Waxaan halkan kala hadlayaa Ismaaciil Cumar Geele ayaan la hadlayaa. Ismaaciil Cumar Geele, Fu'aad mu ahayn dhagarqabe, hantidii dowladdana muu qaadan, yaa ina yaroo dulmi ku jiray oo dulmi ka cararay buu ahaa. Dulmina waad ku xukuntay oo gabood buu ku jiraa maanta.
Ismaaciil Cumar, waxaan kuu sheegayaa in kollayaana la odhan Wahiib baa haysta, marayaan la odhan Sakariya haysta. Ismaaciil Cumar, adigay shaqaalahaaga inuu raggana kuu shaqeeyaan, adiga iya ka mas-uula Ilaahay inta ka sokaysa. Fu'aad Yuusuf Cali dulmi buu ka cararay. Ilaahaaga ka baq oo rabbigaaga ka baq oo u eeg xaqiisa Fu'aad, xaqiisa Fu'aad u eeg. Qacan gar daran baa lagu hayaa, uunu ka cararay. Waxaan ku leeyahay Ismaaciil Cumarow, ilaahaaga ka baq. Adduunka waa laga tegayaa, adduunka waa laga tegayaa. Raggan adiga u taliya, Ilaahay inta ka sokaysana shicibka reer Jabuuti adiga u dhaartay, adaa lagu weydiin. Inankaa yara maanta jidhkiisa muurmuuray unu meel nool lahayn ee in badan gariif ku jiray ee dhibaataysan ee xanuun u dheer yahay, Ismaaciil, adaa lagu weydiin. Rabbigaaga ka baq oo hoos u eg, war hoos u eg, hoos u eg. Dalkan iyo dadkan cid uma maqnaadaa ka mas-uula. Ismaaciil, waxba indhiya dhigaha iska qaadin, waa inaad hoos u eegto oo inanka yara ciyaalka ah oo toddobada u wada leh ya ina yar weeyaan. Waa 83-kii bishii 10aad wixii Fu'aad dhashay. Inta taariikh ay tahay waad garanaysaa. Waa ina yaroo dhalin yar, waa aabba yar, muu garan waayin tacliin maalintii loo diray inuu baxsado, laakiin nasiib wanaag wuxuu jeclaa dadkiisa iyo dalkiisa inuu soo saaro. Fu'aad habeen keliya kuma seexan dal shisheeye inuu qaxooti ku noqdo. Dulin baa ka eriyey, dhib baa ku dhacday. Waar hoos u eeg, hoos u eeg, hoos u eeg. Ismaaciilo, waxaan ku leeyahay inankayga wuu dhibaataysan yahay, wuu bukaa, jeel ma qaadi karayo, kumana jiri karayo. Inankayga iisoo daa baan ku leeyahay. Ismaaciil Cumarow, inuu kuugu dhinto inankaa yidhaahdaanaad meesha doonayn, adaa ka aabba, adaa ka mas-uula, dalka adaa u dhaartay, aabba kale ma jiro. Soo daa baan ku leeyahay.
Haddii aynu daawannay hooyadii, bal aynu daawanno walaashiina waxay tiri.
Waa anigoo ah Lieutenant Fuad Yuusuf Cali, walaashi labaalaha dulman ee gabadha u dhex haysto ee cadaalad darrada loogu haysto. Halkan maanta waxaan ka hadlayaa walaalkay Cumar Yuusuf Cali oo dalkan loo sheegtay oo waddanka loo diiday oo diyaaraddu soo raacaya lagu yidhi ma soo qaadi kartid Fuaad Cumar Yuusuf Cali, ma soo qaadi kartid diyaaradda Qatar Airways lagu yidhi. Waxaan la hadlayaa ragga dowladda ee xukuumadda haysta ee walaalkay inuu walaalkii arko u diiday, uu waddanka soo galo u diiday. Cumar waa inaroo Jibuutiyaanya oo waddan ku dhashay, waa ciidiisii, waa calankiisii halkan ku dhashay. Wixii kaceena waa cadaalad darro. Laakiin maanta inniga oo ragga xukuumadda taliska haysta, rarka meelaad ku furteen la garanayo, oo waddanka shalay soo wada galay, oo waddanada jaar ka wada yimid oo shalay wada ka soo galay baadiye, oo wada badaha warqadaha nili wada sameeyey, inaad maanta Cumar Yuusuf Calo, aabihii wadani ahaa oo dalka aabihii usoo halgamay oo maanta wadaniya, in loo diido airportka laga cesho oo dhan ma soo qaadi kar diyaaradda lagu dhaha Qatar Airways, aad bud khaldantihin, aad bud khaldantihin. Laakiin waxaan arkayaa ina aad ragga xukuumadda haysta, waxaan arkaynaa ina aad faible tihiin. Leesh qof bini aadana oo aan hayn Al-Shabaab, aanan hubsidan, aanan waddanka mukhadaraad soo gelinayn oo walaalkuu imanaya ma soo gali karo. Awooddiinu masiiqu, awoodaad leediima ma jirtaba. Waxaanse inii sheegayaa, Cumar meel uu soo maraba uu iman waddanka. Cumar Yuusuf Cali meel uu soo maraba waddanka wuu iman, waa dalkiisii hooyo, waayuu ku dhashay. Wuxuu uga baxay cadaalad darrada weeyaan. Shalay bay lii ciyaarayay Cumar oo sidee ahaa, maantana markii uu yidhi walaalkii baa garab joogaa, inaad tidhaahdiin ha soo gelin waddanka, ku khaldanteen. Taa aad baad ugu khaldanteen. Waxaase inii muuqata inaad awooddiinu ay dadka u didi karto waddanka inii muuqata, laakiin awood aad leedihin ma jirto. Cumar Yuusuf Cali ha dheeraatay ha dhawaato, mar unba waddanka soo caga dhigi hadduu nool yahay, hadduu nool yahay mar unba waddanka soo caga dhigi. Laakiin waxaad naftiina u sheegteen cadaalad darrada maanta aad ku dhaqanteen. Fu'aadna cadaalad darrada baad uga haysteen Gabood, Cumarna cadaalad darrada baad waddanka ugu diideen. Laakiin waddankaad u diidaysay muxuu ahaa? Ii sheeg. Waa waddankiisii hooyo, wuu inaga wadanisan yahay, wuu inaga dhaladsan yahay Cumar. Asalkiisa iyo iqriiqiisa Cumar la garanaya. Cumar Yuusuf Cali maanta Aqal ku dhashay baa halkan waa la garanayaa, waa loo abtirinayaa. Laakiin maanta inay ragaan loo abtirinayn oo asal ay yihiin aan la garanayn, inay maanta yidhaahdin Cumarina diyaaraddaas soo qaadi, waa nasiib darro. Laakiin xaq baa sayman, xaq baan sugaynaa annagu, xaq baana dilaaci. Waxa weeye Fuaad Yuusuf Cali cadaaladaad ku haysateen. Fuaad Yuusuf Cali gabood waxaad u geyseen waa gardarro, gardarro. Nin baa waxaa qirteen walaalkiina gardaraad ugu diideen maanta inuu diyaaradda soo raac waddanka Jabuuti kusoo degaad u diideen. Laakiin walaalkii umuusideen gardaraad, walaalkii umuusideen gardarra taa ugu diideen. Waxaanse inii sheegaya, marka iniga dhibini soo gaadho waad carartiin oo caymidin, awlaadiin dibadaha ku helo waad caymidin oo carartiin ood u lowlantiin oo u dhididin oo u daashin. Laakiin ma ogolidin qof inuu qof kale ka gardarso, ma ogolidina. Geedna eriqlaan ma baxo, geedna eriqlaan ma baxo. So waxaad maqashay maaha. Waxaan sheegaya ragga xukuumadda haysta ee xukuumad isku sheega, waktigiini wuu dhammaaday, waktigiinii wuu dhammaaday, dulmigiina wuu dhammaaday. Xaq baa dilaacaya haddeed, xaq yaa imanoo dilaacaya. Fu'aadna maanta wuxuu inii noqday, Fu'aadna maanta wuxuu inii noqday example buu Fu'aad noqday maanta, example buu inii noqday Fu'aad. Oo maanta waa iniga xukuumaddii ka laalaadsan la ee Fu'aad ka dambayn la. Nin walow Fu'aad ku tamaniyaaba wuu helaa, wuu helaa. Nin walow Fu'aad ku tamaniyaaba wuu helaa abaalkiisa. Leesh xaqdarru ugu xidhan yahay, cadaaladara gabad loogu haystaa. Halka waxaan kala hadlayaa, annagu waxaanu horta ku hadalnaa waa inankayga noo soo sii daaya. Waxaan u baahan nahay, on veut la liberté de Fouad, pas autre chose. Iska dhicin wax kale anagu u baahan nahay. Maanta siday xayaabo u dhan tahayna free Fuad bay ku leedahay. Waxba afar dumara kolba meel ha ku kaydsan oo kolba meel ha keeno afar dumar oo mariage leeya oo étranger waxbaa soo urursanoo EOJ da inay ku hayn. Annagu EOJ kuma lihina, free Fuad baan ku leenahay. On veut la liberté de notre frère Fouad Youssouf Ali, il n'y a pas autre chose. Waxaan kuu sheegayaa madaxweyne, annagu maanta kuma lihin Ismaaciil Cumarow EOJ baan doonaynaa. Haddaad ka leedahay qalada dhaho aqlowsooda madaxweynuhu aad warqadaha ku haysato oo dumarka kaartida u yeedhanaysa mariage-leyda ee réfugié-ga ood leedahay kaalay oo ii hadla iyo afar igu shubaa leedahay kaalay EOJ waan doonaynaa dhahaad leedahay, annagu madaxweyne kaama rabno, kursi loonana kugulma jirno. Annagu maanta kursi kaama doonayna. Annagu maanta waxaan kaa rabnaa inankaga liberté-giisa Fuaad Yusuf Cali bas, wax kaloo kaa rabna ma jirta. Annagu haddii aad cabsoonayso ood inamadeeda dhulka aad u diidayso ood qaarna xidhayso waddaniga aad caburayso, noo soo saar baan ku leenahay madaxweyne. Annaga noo soo saar, ammaan baan markaa naga hesha. Annaga wasiirna kaama doono, madaxweynena kaama doono, directeurna kaama doono, annagu jeneraalna kaama doono. Annagu haddaad jeneraal ka aadsiisid oo ku waxa weeyaan inigu waxay iga dhacsan ragga xukuumadda saan iga dhacsan. Dadkani waxay waddankeena rogaan bay doonayaan. Annagu waddankayga waan jecel lahay, dhibaato lama ogolin, saxar inuu gaadhana ma doonayno waddankayga annagu. So waxaad maqashay maaha. Waxaan u sara taaganahay habeen dheeraad annagu cadaalad iyo sinaanaan helno oo inankayga Fuaad Yusuf Cali dibaddana loo dhigo. Libéré baan 10 jeerna leeyahay. Reer Jabuutina waxay idin leeyihiin si u dhan yihiin oo dhan, waxba yaa been idin sheegin, waxba afar dumar oo qadayn nii soo qaadan. Reer Jabuuti dhammaan waxay leeyihiin libéré Fuaad Yusuf Cali. Jabuutiyaaga cadilan eed ku dhex cadisheen gabood eed cadaalad darro ugu haysatiin iska soo sii daa. Reer Jabuuti dhammaan idin leeyihiin. Ragga xukuumadda haysta ee waddanka maamulaya ee Cumar Yuusuf waddanka u diido, Cumar uu niga wadanisan yahay. Maanta halkaad ka joogtiin eed wasiir ka tihiin, hadduu maanta cadaalad ay taallo, ninkii wasiir noqon lahaa Cumar Yuusuf Cali weeyaan. Cumar Yuusuf Cali weeyaan ninkii maanta wasiir ka noqon lahaa magaalada Jabuuti. Laakiin cadaalad darra ka haysada Cumar. Cumar cadaalad darra uu iniga tegay waddanka, uu iniga dhaqaaqay. Cid walba Cumar way garanaysaa maanta. Cumar Yuusuf Cali forjaro loo yaqaano magaalada Jabuutina maanta wada garanaysaa, waana koni, cidna ma garan waayeyso. Laakiin waxaad ka cabsooteen hadduu kaasi ni yimaado waddanka oo dhan baa wada raaci doona oo inay isaga president la doorta ka cabsooteen baan malaynaya. Wayna caddahay taasi. Caawiya berrina weligaaba Cumar u diid waddanka inuu soo galo. Annagaa u taagan, annagaa waddanka dhexdiisa joogna, inigamana hadhayno.
Habeen raarna waxaan u heeganahay suu ninkay barra xabsi joogsan walaalkay Fu'aad Yuusuf iyo intaad cadaalad ku haysatiin ku xidhan dartii ku xidheenba siday u soo bixi lahaayeen iyaan cadaalad u taagnaa dariiqa. Annagu ma jiibsanayno. Haddaad inagu seexatiin, ragga xukuumadda haystaan la hadlaya, oo jibraaxa ku seexatiin, annagu ma seexano, wulal baan ku seexanaa. Waa fikirnaa habeen dharaar dhamankii iyo dhaforkaasa sukaya dhigo. Waa niga yaabanahay annagu, waxaan niga yaabanahay annagoo wadaniaan cakisanahay maanta oo cakisnaantaadna cakisteen eed waxbaba noo diiday. War banaanbaxna looma ogolidina, inaan guryaha dhexda looma ogolidina. Waar nafta Ilahay baad nagu ciisheen. Ilmihii baxana waad soo qabanaysa ood xidhaysiin ood ku ridaysiin boos booliis. Qolamaad saad leedihin. Waar qolama naqaano, qabiilada maanu oqon. Qurunkaba inigaana soo gashay, qurunkaba inigaana soo gasho. Shalaan barna annagu qurunka, qurunna ma aqoon, qabiilada maanu oqon annagu. Waxaan naqaanay reer Jibuuti nahay, one Jibuutien baan garanaynaa, rag iyo dumar Jibuutien baan nahay. Annagu ma garanayno qabyaaladina qoladan wadiin. Suwaad garateen maaha. Maanta waxaan iiga taagsaana taagannahay ina aad inanka yaga baraxa soo dhigtiin. Maalintuu Fu'aad Baraxa yimaado ammaan yaad naga heshin annaga. Votre faiblesse est notre courage.
Qalbigaaga muxuu dareemayaa? Jabuuti maxaa ka jira? Ma nin wanaagsan baa haysta mise keligii taliya arxan daran oo naxariis ba aan lahayn? Dadku kaneecay u dhammaanayaan, kulayl bay u dhammaanayaan, koronto la'aan bay u dhammaanayaan, kooran la'aan bay yidhahdaan ayagu, biyo la'aan bay u dhammaanayaan. Qarnigaa lagu jirahay dadkii reer Jabuuti saf bay biyaha waxay u galaan ceelal meel baadiye ah baa jeerikaan looga dhaansadaa. Jabuuti waxaa degan ciidamada ugu badan ee China ka socda, ee Faransiis ka socda, ee Maraykan ka socda, ee Ingiriis ka socda, ee Jabaan ka socda. Taasay ku leeyihiin. Lacagta laga qaada qiyaaso intii waxaad qiyaastaan dekadda keliya, dekadaasi Itoobiyaanka ay mataqaana alaabaha kala degaan, lacagta ka soo baxda waa intii. Dadkan waxay ahayd in qofkiiba $10,000 iska qaato oo cayra iska qaataan oo iska reexstaan reer Jabuuti. Laakiin hebel ma hadla haa xira, hebel ma hadle haa korontada ka gooya, lacag badan ku dallaca, hal dhibaateeyo, kanaacay u dhimanayaan. Haa, fanaanka ii heeskaa leh, u heesa, u heesa, u heesa. Haa, hebel hebel baa lacag badan dhacay. Bal waxaad daawataan ninka uu u xiran yahay Labaalifle Fu'aad, waxa uu fooq dhistay, waxa uu guryo dhistay, waxa uu ku tagri falay. Bal Ilaah baa idinku dhaariyey arka.
Infajigan ayaa laga rabaa. Hays oran cidinkuma arkayse aqal la jeexo. Hays oran cidinkuma arkayse afka buuxso. Hays oran cidinkuma arkayse aqal la jeexo. Hays oran cidinkuma arkayse afka buuxso. Nin xilqaaday qabye hooye. Nin xilqaaday qabye.
Hays oranin cidi kuma arkayse aqal la jeexo. Hays oranin cidi kuma arkayse afka buuxso. Hays oranin cidi kuma arkayse ina adeerso. Bal inta haddaad daawateen, saaxiibayaal, siyaasadi maxay tahay? Abwaan Cabdidhuux ayaa ka warramay oo Leylow ku yidhi, Leylo Cumaray, bal su-aashaa shacabka weydii: dadkaagoo sagaal qaday ma sabraarka buuxsaa? Dadkaagoo sagaal qado, 9 cisho aan afka waxba saarin.
Siyaasadii ma beenba, masiriya khiyaama, masaqiira jalinba, sadbursiya ma eexba. Siyaasadii ma beenba, masiriyo khiyaama, masaqiira jalinba, sadbursiya ma eexba. Ma bulshada saboolka ka aruursa Cabiya durbaanba, durbaanba. Ma bulshada saboolka ka aruursa sahayba, ma sugaana maaliyo sacabiya durbaanba, durbaanba. Masalan kafuulba markii lagu saluugana, saldanada, saldanada ku dirirba. Masalan kafuulba markii lagu saluugana, saldanada, saldanada ku dirirba. Dadkaagoo sagaal qaday masibraarka dhaansa, macan sidigta maala, adiguna sidaadaba gaajada la seexa, adiguna sidaadaba gaajada la seexa. Dadkaagoo sagaal qaday masibraarka dhaansa, macan sidigta maala, adiguna sidaadaba gaajada la seexa, adiguna sidaadaba gaajada la seexa. Ma sidaa doonta yeelba, ma sinaanta diido, sanka kibir, sanka kibir, sanka kibir la taagba. Ma sidaa doonta yeelba, ma sinaanta diido, sanka kibir, sanka kibir, sanka kibir la taagba.
Waayahay, Ilaahay baa tala ku filan. Ina maca alcusri yusra. Ilaahay baa tala ku filan. Waxaa walaalaha Jabuuti aan ugu ducaynayaa Ilaahay inuu nasri u soo dejiyo, inuu Ilaahay cadowga dhaafiyo, dhulkiiyo kulayl ah, dadkiiyo bilaa camal ah, haddana in af mataqaana afka laga xiro oo dhibka intaa la loo geysto waa xanuun aan la wadaagayn dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, warka dadkiisii dayacay ee dhibaataynaya ee dhuunta qabtay, Soomaali arxan uma gelaya, iska ilooba. Waa ninkii noo keenay 4.5, iska ilooba. War qof kastoo muslim markuu salaada dukado, bal laba wiyo kaliya si dadka reer Jabuuti markaa salaada Ilaahay aad salaamanaasato, war bal faatixadu akhri dadka inuu Ilahay culays ka qaado. Intaasi ajri xasanaad baa kugu jira. War culummadu waxaan leeyahay, u fadhiisto Ismaaciil Cumar Geele, Ancaam ku akhriya, Ancaam akhriya. Waxaad ii qabanaysaan Ancaam inaad akhrisaan laba cergaduud 2 bilood intaan kuwada. Ismaaciil meesha uu ka baxaya waa la hubaa. Ancaam akhriya. Ragganaaxay dadkii naaxi waaye waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacas iyo doqmayna moodayaan. Ragga naaxaye dalkii naaxi waaye.
Ganaaxay dalka naaxi waaye.
Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayaan.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nawrisiyo nabnagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada, qob nasiib xun bay u noqdeen hormuud.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Nimco iyo saday naga leexsadeen, naaskii hashay gaarunuugayaan, dadna naabayay ku dul nool yihiin.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Nolol inaan helay noo diidayaan,
noo diidayaan.
Naxli iyo qolay nagu beerayaan,
nagu beerayaan.
Waa naaqusyo waxbaa nacayn,
waxbaa nacayn.
Waa nimanka madha naxariis islaan.
Naxariis islaan.
Naanays xunbay nasabkow baxsheene, laga naaxaye laga naaxi waaye. Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayaan.
Ragga naaxaye
laga naaxi waaye.
Daahir Calis wuxuu leeyahay dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Saddex maan ku hay reer Jabuutiyow, war waa dad yartahay, dir loogama tago, oo waa deeq badan tahay, oo adduunyo badan tahay, deeq loogama tago, oo weyn da' weynta dumar loogama tago. Ha biqlayso.